Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaartaha wadanaga daawanaysa ay daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland iyo toddobaadka ood ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland xarunta uu ku leeyahay magaalada London ee dalka boqortooyada Ingiriiska. Barnaamijka Somaliland iyo toddobaadka ayaa waxaanu kusoo qaadanaa qeybo ka mida wararkii ugu dhumucda weynaa ee qaranka Somaliland toddobaadkii tegay soo maray, iyadoo oo halkaa lagu gorfeeyo islamarkaana lagu falanqeeyo. Haddaba qodobada toddobaadkan aanu idinku hayno ayaa waxaa ka mida madaxweynaha Somaliland oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dalka boqortooyada Sacuudiga uu jooga dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya, Dr Maxamed Cabdikaani Khayaad. Xaalad deg deg ah oo dowladda Somaliland ay ku soo rogtay qeybo ka mida deegaanada ay ka taliso, sida deegaanada magaalada Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo degmada Gar Adag, halkaasoo ciidamada milatariga ay noqon doonto in ay gebi ahaanba ay la wareegaan ammaanka si loo sugo qaranka. Arrintaas ayaa iyadana ka mid a barnaamijkeena Somaliland iyo toddobaadka. Saraakiisha milatariga iyo booliska Somaliland maxay ka yidhaahdeen xaaladda degdega ah ee ay dowladda Somaliland ay kusoo rogtay deegaano ka tirsan bariga sida Ceergaabo, Ceel Afweyn iyo degmada Gar Adag? Horumar aada u ballaadhan oo ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo qasriyo aada u ballaadhan laga hirgelinayo, iyada oo ay qurbajoogu ay ku qulqulayaan si ay u maalgashadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo u muuqata mid si weyn ganacsi aada u ballaadhan uu uga socdo. La taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ee ururka Midowga Yurub, Ambasador Kaysar, oo booqasho ku tegay dalka Ruushka, yuu la kulmay, muxuu kala kulmay? Waraysi ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Somaliland iyo toddobaadka. Bal haddaynu ku bilowno barnaamijkeena Somaliland iyo toddobaadka, safiirka dalka boqortooyada Sacuudiga u jooga wadanka Soomaaliya aynu daris ka nahay, Dr Maxamed Cabdikaani Khayaad, booqashadan uu ku yimi magaalada Hargeysa caasimada Somaliland, halkaasoo uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka tirsan dowladda Somaliland, ayaa waxa uu yahay safar si weyn loo soo dhaweynaya, islamarkaana dadka ka faalooda arrimaha diblomaasiyaddu ay ku tilmaameen in dalalka Khaliijka oo ugu horeeya dalka Imaaraadku ay furo u noqotay in diblomaasiyiintu ay kusoo qulqulaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ila wareedyo ku dhow dhow arrimahaas ayaa waxay sheegayaan in ay tani soo dedejin karto arrimihii dhinaca xoolaha, dhinaca ganacsiga, iyadoo dalka boqortooyada Sacuudiga uu yahay dal si weyn uu Somaliland u qoondeynayo ama uu qudareynayo in ay xooluhu ay noqdaan kuwo sanadkii oo dhan furan, taasoo saameyn ku yeelan doonta sicirka xoolaha, oo ayaba haddii ay dhacdaba dadka siyaasadda dhaqaalaha ka faallooda ay sheegayaan in ay yaraan doonto hilibka faraha badan ee lagu cuni doono Somaliland, maadaama xooluhu ay qaali noqon doonaan, taasoo macnaheedu uu yahay in ay dhinaca kalena kobaca dhaqaaluhu uu noqon doono mid aada u sareeya haddii ay dowladda Somaliland iyo dalka boqortooyada Sacuudigu ay suurtowdo in markaa ooda laga qaado xoolaha nool ee loo dhoofiya dalka boqortooyada Sacuudiga, oo noqonaysa saylada ganacsi ee ugu weyn ee markaa Somaliland ay la yeelan doonto dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca kale, diblomaasiyiintan ku qulqulaysa Somaliland ayaa waxaa lagu arkay jawi ka duwan jawigii hore ee lagu yaqaanay diblomaasiyiintu marka ay booqanayaan dalka Somaliland. Awal waxaa ahaan jirtay baa layidhi in ay saacada joogaan ama maalin gelin ay joogaan, kadibna ay ka tagaan, laakiin hadda waxaa kusoo badanaysa arinkaasi inuu isbedelay, iyagoo dhowr maalmood qaata mararka qaar in ay joogaan. Taasina macnaheedu waxa uu yahay nidaamka dowladnimada ayaa waxa ay ka mid tahay marka dal uu dal aada u danaynayo inuu si dhiibli ah amaba si qoto dheer uu hay-adaha dowladda iyo uu ula kulmo goobaha markaa muhiimka ah ee ay dowladdi doonaysa inay ka ogaato dowladda kale. Bal haddaba warbixintaas kooban ayaa waxaan dhegeysanaynaa oo qasriga madaxtooyada weriye Ridwaan uu goobjoog ka ahaa. Bal aan yaro dhegeysano, sidaa iyo dhegeysi wanaagsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya dalkaynu dariska nahay ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdi Kani Khayaad, oo booqasho ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa lagaga wada hadlay sidii dowladda Sacuudi Carabiya gacan weyn uga geysan lahayd gurmadka abaaraha soo food saaray qaar ka mida gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo safiirku ballan qaaday inay ka dowlad ahaan qayb muhiima ka qaadan doonaan u gargaaridda dadka abaaruhu saameeyeen.
Waxaa kale oo kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo diblomaasigan ka socda dalka Sacuudi Carabiya lagu gorfeeyey ganacsiga iyo dhoofka xoolaha, sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen labada dal, waa Somaliland iyo Sacuudi Carabiya ah, iyadoo kulankaa lagu soo qaaday sidii xayiraadda xoolaha Somaliland dalka Sacuudi Carabiya uga qaadi lahaa, iyadoo shuruudaha dowladda Sacuudiga qabtana looga jawaabayo. Sidoo kale waxaa kulankan lagu lafaguray arrimo badan oo salka ku haya xidhiidhka labada dal, gaar ahaan dhinaca amniga, xoojinta xidhiidhka ganacsi ee labada dhinac, isku socodka muwaadiniinta labada dal iyo arrimo la xidhiidha xajka iyo diinta. Safiirku waxa uu dalka ku sugnaan doonaa maalmo kooban, isagoo kulamo la qaadan doona qaar ka mid a wasaaradaha horumarinta maaliyadda, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska.
Haddaan halkaa kaga gudubno qodobka safiirka dalka Soomaaliya ee aynu dariska nahay u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudiga, mudane Doctor Maxamed Cabdi Kaani Khayaad, uu ku yimi caasimada Somaliland, magaalada Hargeysa, ayaa toddobaadkan waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa xukun degdega oo dowladda Somaliland ay kusoo rogtay magaalooyinka Ceergaabo, degaano kamida Ceel Afweyn iyo Gar Adag. Arinkan ayaa ka dambeysay kadib markii saraakiil ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland koox dhagar qabayaalihii ay dhowaan ay ku dileen. Xaaladdu aad bay u kacsanayd muddo aada u dheer degaanadaas, iyada oo ay soo noqnoqdeen dagaala beeleedyo dhexmara dadka walaalaha ahee deegaanada dhexmara. Sidoo kale iyada oo ay la arkay in hub sharci darro ah iyo kooxa dabley ahi ay gaaf wareegaan degaano lagu qiyaasay ilaa iyo 450 kilomitr. Marka laga reebo xukunkan degdega ah, ayaa dadka siyaasadda ka faalooda arrimaha Somaliland iyo xagga nabadgelyadu waxa ay sheegeen in ay dowladda Somaliland ay soo gaadhay position aanay ka laaban karin, islamarkaana in ay awood military islamarkaana xukun degdega lagu soo rogo ay noqoto, iyadoo oo macnaheedu uu yahay xukunka degdega ahi emergency marka la gelinayo goobaha qaar in uu qodob aada u culus ay dowladdu ay adeegsanaysa, siiba madaxweynuhu. Qodobkaasoo odhanaya haddii muwaadiniinta naftooda iyo maalkooda loo baqo, dowladdu waxay xaq u leedahay in ay goobtaas ay geliso xukun deg deg ah, maadaama ciidamada shaqadoodu ay tahay laba arrimood: in ay marka koowaad xuduudaha wixii dibadda kaga soo weeraraya ay ka difaacaan cadowga, islamarkaana ciidamada milatarigu ay awood u leeyihiin in ay sugaan haddii ay arkaan ammaanka ummaddu in uu faraha ka baxay, islamarkaana ayba dhici karto khalkhal iyo jahawareer siyaasadeed. Iminkana bal afhayeenka madaxtooyada Somaliland toddobaadkan waxyaabihii dhacay bay ka mid ahayd markii uu saxaafadda la hadlayay, waxaa ka mid ahaa ereyadiisi sidan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka duulaya adkeynta amniga iyo sugidda nabadgelyada, isla markaana xaqiijinaya xasiloonida iyo bidqabka muwaadiniinta dalka, wuxuu soo saaray xeer madaxweyne oo xaalad deg dega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Degmooyinkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ku soo noqnoqonayeen falal amni darro. Madaxweynuhu isagoo muujinaya muhiimadda nabadgelyada wuxuu soo saaray xeer xaalad deg dega, xeer namber 4 bisha afraad 2019. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 92aad, markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyin ka mida gobolka Sanaag oo halis gelin karta nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka, markuu arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaallo naf iyo maalbale ka galeen, markuu arkay inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu la tashi ballaadhan la sameeyey shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka, wuxuu go'aamiyey madaxweynuhu qodobka koowaad, xaalad deg dega, state of emergency, in xaalad deg dega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo muddo 3 bilooda. Qodobka labaad, Tallaabooyinka sugidda amniga: in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga, kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayso falal nabadgelyo darro. Qodobka saddexaad, maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda degdega ah. In ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareego dhammaanba maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga, laguna joojinayo khataraha nabadgelyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xeerkan u gudbiyey golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Allah mahadle, aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Haddaan halkaa kaga gudubno qeybtii siyaasiga ahayd iyo go-aankii dowladdu ay qaadatay, ciidamada milatariga saraakiishooda ugu sarsareysa iyo booliska ayaa shir jaraa-id oo ay toddobaadkan ku qabteen ay si hufan uga hadleen arinkan isaga ah, inay si toosa ay u fulinayaan amarkaa ka yimid dowladda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha qaranku. Ciidamada milatarigu runtii si ballaadhan oo qurux badan ayay u sharaxeen, iyaga oo si hufan oo nadiif ah usoo bandhigay in arinkani uu khuseeyo oo keliya cidda nabadgelyada khalkhalka gelinaysa. Saraakiisha ciidanka qaranka ugu sarsareysa waa Nuux Taani iyo Mudane Fadal oo arinkaa sharxaya. Aynu bal faahfaahintooda aynu dhegeysanaynaa. Sidaa iyo daawasho wacan.
Taliyayaasha guud ee ciidamada militariga iyo booliiska Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxay faahfaahin kaga bixiyeen xaaladda degdega ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kusoo rogay saddex degmo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ugu horeyna taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladaasi iyo sida ay u wadaan ciidamadu.
Dilay laba sarkaal oo ciidamada qalabka sida kala tirsan, ciidanka boliiska iyo ciidanka asuubta, oo waajibaadkoodii ku dhex jira ayaa la dilay. Sabab loo dilay oo nimankaa loo dilayna waxa weeye wax caqliga bini aadamku qaadan kara ma aha. Iyadoo arrimaha laga duulayo iyo ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somaliland ayaa madaxweynuhu wuxuu kusoo rogay muddo 3 bilood ah xaalad deg dega gobolka Sanaag, siiba degmooyinka Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag, taas oo ujeeddadu ay tahay dastuurkuna u bannaynayo markay xaalad noocaasi timaado inuu madaxweynuhu soo saaro, isagoo qodobkaa dastuuriga u bannaynaya cuskanaya xaaladdaa deg dega. Saddexdaa degmo ciidamada qalabka sida ee militariga iyo boliisku sidii falkaa imika foosha xun ee saraakiisha lagu dila u dhacay waxay ku jiraan howlgalkay markii bilaabeen ayay ilaa hadda ku jiraan jiido kala duwan iyagoo wada socda oo iskaashanaya. Markay caynkaa tahay, maadaama mas-uuliyadda guud ee ciidamada nabadgelyada loo xil saaray labadan ciidan iyo ciidamada kale qalabka sida iyo kuwa kale amniga, iyagoo dhammaantood iskaashanaya oo gacan kale helaya in ay howlgal adag si ay nabadgelyada u sugaan ay galaan heegankaa. Ciidamadu waxay qaban karaan oo ay xayiri karaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka cid kasta oo looga shakiyo inay nabadgelyada khatar ku tahay. Waxay qaban karaan cid kasta oo ciidamada howlgalka fulinaya ee sugaya amniga qaranka iyo shacabka reer Somaliland ishortaagta ama ficilo brobaganda amaba kicin kula kacda.
Geesta kalena taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taane, ayaa sharaxay in arrintaasi ay ahayd mid wax hawl weyn layska saaray, nabadana sidii loo xasilin lahaa qaranka Somaliland isu kaashaday, balse ay sababtay in haatan loo adeegsado xaalad deg deg ah sidii loo sugi lahaa amniga deegaanadaasi.
Waxaa og tihiin haldoorkii culimo ha ahaado, salaadiin ha ahaado, inay muddo badan ilaa haddaba ay Ceel Afweyn joogeen si beelaha halkaa isku dirirayay loo nabadgelyo looga dhex dhigo. Hadda waxay ku dhex jireen inay u kala wareejiyaan geelii iyo hawlihii caynka ahaa. Ciidamaduna intaa way ku dhex jireen oo nabadda way ilaalinayeen. Sidaasi leeg Sool, sidaasi leeg baa magtii loo kala qaadayey beelaha ku dagaalamay Dabataag iyo Dhumay. Dhibtaatoo lagu soo jiro oo intaa lagu dadaaliyo oo sheekh iyo shariif iyo wixii haldoorka ay Somaliland halkaa iskugu tegeen oo kharash badana lagu bixiyey, haddana hawshii way joogsan laada. Waa la socoteen daraata in la dilay niman saraakiilah oo ciidamada ka tirsan oo waajibkoogii gudanayay oon wax dembiya gelin in bilaash lagu dilay. Iyagu waa shahiideen oo dulmi baa lagu dilay, laakiin maxay ku dhinteen raggaasi baa meesha taalla. Iska diluun dadka ma aha, maxaa sababay ku dhinteen baa taalla. Waddanka Soomaaliya waa land, waa la wada degan yahay, meel kastaba waa la joogaa. Inan yaroo aan waxba garanayn ayaa aana u keenaya nin weyn oo mutacalima oo waddanku ka maarmay. Dhibaatooyin badan baa markaa gobolladaa jira. Taasaa keentay in ciidamadu la wareegaan Ceeri Gaabo, Ceel Afweyn iyo Gar Adag, gaar ahaan booliiska iyo milatariguba inay la wareegaan awooddooda oo xukun ciidan lagu hayo ilaa inta nabadgelyo aaggaa laga xasilinayo.
Haddaynu halkaa kaga gudubno wixii ay ciidamada milatariga iyo booliska Somaliland ay ka yiraahdeen xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay Ceergaabo, Ceel Afweyn iyo deegaano kamida Gar Adag, ayaa hadda waxaynu u gudbaynaa qodob kale oo isaguna ku saabsan bariga Somaliland. Xukunka degdega ahi ma khuseeyo magaalada Laascaanood oo u xuubsiibatay in ay guryo waaweyn oo qasara ah dhulka ballaadhan ee ay ku fadhido. Magaalada Laascaanood ayaa juqraafikal ahaan waxa ay tahay magaalo ku taala goob istaraatiiji ah, dhacda bariga Somaliland, xuduud la leh dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya, dhinaca kale Etoobiya. Waa magaalo istaraatiiji ah oo dhinaca ganacsiga haddii deegaanada regionkaasoo dhami ay dhinaca dhaqaalaha usoo jeestaan u noqonaysa xundhurta amaba lafdhabarta dhaqaale ee kala dhaqaajisa xuduudaha saddex geesoodka ah ee ay ku xeerantay magaalada Laascaanood. Qurbajooga ayaa diiradda saaray magaalada Laascaanood inay tahay magaalo u muhiim ah, iyadoo ay mashaariic horumarinood oo hor leh ay ka socdeen oo ay dowladda iyo ay hirgeliyeen muwaadiniinta u dhashay ee aan iyagu qurbajooga ahayn. Markii ay ku guuleysteen shacabku in ay nabadgelyadooda ay sugaan, islamarkaana ay ganacsi aada u ballaaran oo ka bilaabma magaalada, ayaa diiradda aadka u xeelka dheer ee qurbajoogu ay qabatay magaalada Laascaanood. Guryo qasara ah ayaa ka bilaabmay, horumar dhaqaale oo aada u ballaaran baa ka bilaabmay, iyadoo runtii taasi ay noqonayso inay dad aada u tiro badan ay ku yididiishaan in ay maalgashadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba suxufiyiinta TV-ga qaranka Gadari ayaa ka qeyb qaatay, islamarkaana barnaamijkan inooga soo diyaariyey. Sidaa iyo daawasho wacan, waana qodobadii ugu waaweynaa ee ka dhacay toddobaadkan dalka qaranka Somaliland.
Iyadoo ay marba marka ka dambeysa horumarka iyo isbedelada magaalada Laascaanood ay ku tallaabsanayso ay yihiin kuwa ay la tisqaadayso magaalooyinka kale ee Somaliland, ayaa magaalada Laascaanood ayaa markan waxaa ka muuqda in ay marayso marxaladihii ugu sarreeyey abid inta ay soo jirtay. Sayid Khaliifa waa mid ka mid a dhallinyarada qurba joogta ah u dhashay deegaamada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waxaanu gobolka Sool kusoo kordhiyey inuu yeegleelo islamarkaana uu baneeyo xaafad loogu yeeray New Village Laascaanood, kaasi oo ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka qurba joogta ah iyo kuwa ku nool dalka ee doonaya meelo ka baxsan magaalada si ay ugu damaashaadaan. Sidaad arkayso, dhismayaashan cabqariga ah ee idiin muuqdaa waa kuwo soo jiidasho leh oo indhahaagu ay ka boganayaan qaabka iyo dhismaha loo dhisay guryahan yaabka leh. Haddaba tan iyo intii uu dhisay dhismayaashaasi ayaa waxa uu ka hadlay inaanay ku ekayn magaalada Laascaanood oo qura ee uu wado Sayid Khaliifa, magaalada Buuhoolana inuu ka yegleeli doono dhismayaal guryaha oo kuwan oo kalea.
Mashruucii Sayid Khaliifa Estates ee aad hore u maqasheen waxaa meel gabagaba maraya magaalada Laascaanood mashruuciisii ahaa, kaasoo ku saabsanaa ilaa 52 guri oo magaalada laga dhisayo suburbankeeda ama banaankeeda aana ka fogeyn magaalada. Guryahaasi runtii ama xaafadaasi waxaa la yidhahdaa New Laascaanood, sidaad hore u maqasheenba.
Waxaa lagu kordhiyey iyadan xaafada mooyaane magaalada Buuhoodle oo fayskii labaad koowaad iyadana magaaladaasa maalintii dhaweetay Sabtida lasoo dhaafay baanu iyadana bilownay mashruucaasi ama guriyeyntaasi. Waa 42 guri weeye, isaguna oo dhammaan adeegyadii kale asaasiga ahaa ee xaafad yeelan lahayd iyaduna u dhammaystiran tahay. Waxaa iyana muhiima runtii in magaalada Buuhoodle ay meeshay ku taalo ama degaaniinta aan ugu talagalnay inay tahay meel halbowlo oo ah magaalada Buuhoodle, si fududna maaragtay ama hawadeeda dadku ay uga macnaha ugu nasteexsan karaan. Magaalada Laascaanood mashruuceeda aan hadda wadno waxaa noo nimid sidii wadooyinka loogu sameyn lahaa xaafadda, loona sameyn lahaa ceelkii biyaha. Ceelka biyaha wuxuu noqon doonaa mid xaafadda u khaasa, waayo xaafaddu biyogelintu way ku jirtaa. Waxaana rajaynaynaa dhowaan haddii lahaydno inuu soo gabagaboobo. Waxaa ku xiga mashruucii qeybtii kale ahayd dukaameyntii iyo moolkii, playgroundka caruurta iyo weliba masaajidkii iyo malcaamadii intaba. Anigu runtii waxaan u fududaynaynaa ama aan u fududaynaba, sida ay dadku ogyihiinba, in guryahani ay noqdaan guryo dadku ay iibsan karaan, iyadoo paymentigu noqon karo 40%, 50%, one year payment, 2 years payment, 3 months, 3 bilood lagu bixin karo, 6 bilood lagu bixin karo, sanad lagu bixin karo, sanad iyo bar lagu bixin karo, qof walba mugtahay tamartiisa. Laakiin aanu mar walba wixii inagu ku garabgeli karno aanu ku garab galno.
Haddaynu halkaa ku dhaafno magaalada Laascaanood iyo horumarka dhaqaale ee ka socda, ayaa waxaynu u gudbaynaa qodobkeeni ugu dambeeyey toddobaadkan ee falanqeynta iyo waraysi aan ka qaadayo mudane Kaysar. Kaysar oo ahaan jiray wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland ayaan khadka taleefonka aan ku wareystay isagoo oo jooga qeybo kamid a qaaradda Yurub, balse uu faahfaahin iiga siiyo safarka uu ku tegay dalka Ruushka ee diblomaasiyadeed iyo waxyaabihii uu kusoo arkay. Waraysigaas iyo sidoo kale falanqeynta xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay oo igala qeyb qaadanayo ayaa ah barnaamijkeena qeybtiisa dambe. Sidaa iyo daawasho wacan. Waxaan ku horeysiinayaa Kaysar. Waxaan rajeynayaa inaad maqlayso. Kusoo dhow Telefishinka Qaranka Somaliland.
Si wanaagsan Dalmar, aad iyo aad baan ku salaamayaa idinka iyo dhammaan weriyaasha ka howlgala shabakadda iyo TV-ga qaranka Jumhuuriyadda Somaliland.
Aad baan kuuga mahad celinaya inaad barnaamijka caawa igala qeyb qaadanayso. Bal horta waxaad marka hore faahfaahin naga siisaa safar aad ku tagtay wadanka Ruushka. Muxuu daarnaa? Maxaad halkaa kala kulantay?
Safarkaasi waxau ahaa safar aad aad muhiim u ah. Waxaan martiqaad rasmiga ka helnay qabanqaabayaasha shirka oo runtii ay kasoo qayb galeen in ka badan 85 dowladood. Marka shirkaasi aad iyo aad muhiim u ahaa. Waxa laga hadlaya arrimo fara badan: dhaqaalaha, nabadgelyada, iskaashiga wadamada kala duwan, arrimaha la dagaalanka argagixisada. Runtii barnaamijyo ballaaran baa laga hadlayay. Marka waxaa runtii muddadii aan joogay aan gaadhsiiyey dhambaal rasmi oon ka siday wasaaradda arrimaha dibadda oo cid ay khuseysay mas-uuliyiintii dalka Ruushka. Waxaanan u bayaaminay oona cid kasta u sheegnay oo la kulmay in dalka Somaliland uu yahay dal nabdoon, dimuqraadi ah, runtii nabadgelyana kula nool waddamada deriska ah. Saa daraaddeedna albaabka Somaliland uu furan yahay cid kasta oo wax la qabsanaysa, hadday dhaqaale noqoto, dhinac nabadgelyo, siyaasadeed. Runtii waxaana la soo gaadhay xil muxuu ahay dalka Somaliland dunidu ay wax la qabsan lahayd lana aqoonsan lahaa. Marka shirkaasi shir aad iyo aad muhiim u ahaa buu ahaa. Waxaana la kulmay muddadan halkaa joogay mas-uuliyiin aad u tiro badan, wasiiro, xildhibaano baarlamaan, la taliyayaal, madaxweyneyaal, muxuu ahaa runtii oo waddamo badan muxuu ka kala socda iyo dowladda dhexe Ruushka iyo dowlad goboleedyada Ruushka ka tirsanba.
Markaad eegto dowladda Ruushku, yacni waxaan ognahay inay ka mid tahay dowladaha waaweyn, quwadaha waaweyn ee adduunka, waxaanay aad iyo aad runtii siyaasadda adduunkana aad bay ugu jiraan. Sidee bay Somaliland u yaqaanaan dowladda Ruushku?
Runtii Somaliland maaha qaran qarsoon maaha, waa dal la yaqaan oo runtii cid kasta ay ka warhayso. Somaliland waxaanay haysan oo keliya aqoonsiga caalamiga ahaa. Somaliland inay tahay dal jira, runtii xasiloon, xuduudo la yaqaanana leh, islamarkaana hantay maamulkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo muxuu ahaa dowladnimadiisa gacanta ku haya oo aan cidna marti u ahayn.
Runtii aad baa muxuu ahaa loo fahamsan yahay. Marka Somaliland sumcad bay runtii ku leedahay, ku dhex leedahay dunida.
Wufuudda aada la kulantay marka laga reebo dowladda Ruushka, runtii bal horta waxaad nooga warantaa, yacni dowladda Ruushku sideebay kuusoo kuu qaabishay amaba fariintii aad sidee aada ugu gudbisay?
Runtii si wanaagsan oo heer sare ah ayay muxuu ahaa noo qaabileen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan runtii ka wada hadlay arrimo fara badan. Waanan insha Allahu waxaan rajeynaya mustaqbalkan in xidhiirku runtii uu bilaabmi doono. Runtii ma jecli arrimo badan oo arrimaha ku saabsan in halkan kaga hadlo. Waxaan tilmaamaya runtii inuu ahaa safar aad iyo aad u wanaagsan. 5 maalmood oo dhowdhowbaan muxuu ahaa shirarku ay socdeen kala duwan. Markaasna ay noo suurta gashay oo aan muxuu ahaa meel la deganayn wasiiradii muxuu ahaaye madaxda sare ee ka timid dunida. Waxaan la kulmay runtii wasiiro fara badan, wasiire arrimo dabadeedyo, wasiiro ganacsi oo runtii qaaradaha dunida ka kala yimi, Africa, Asia, Latin America, marka iyo waddamada Carabtaba. Marka waxa uu runtii ahaa fursad aad iyo aad u wanaagsan bay Somaliland u ahayd. Waxaan rajeynaya in wax badani kasoo bixi doonaan mustaqbalka dhow insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaan qeybta haddaynu halkaa kaga gudubno, dowladda Somaliland waxa ay kusoo rogtay xaalad deg deg ah gobolada bari, qeybo kamida bariga Somaliland. Marka bal aad u macnayso dadka xaalad deg deg ah macnaheedu muxuu yahay marka dowladda ay kusoo rogto degaanadeeda xaalad deg dega?
Horta intaan arrinta waxaan jeclahay halkan inaan tacsi uga diro labadii sarkaal ee xaqdarrada lagu dilay, ehelkoodii, qoyskoodii, qaraabadoodii, carruurtii iyo xaasaskii ay ka tegeen, ciidamada boliiska iyo asluubta iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland oo ay ka dhinteen labadaa geesi. Waa laba geesi oo dalkooda iyo dadkooda adeegay bay ahaayeen. Cid gaara runtii kama dhimanin, qaranka Somaliland oo dhan bay ka dhinteen. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naxariisto eheladoodii iyo dhammaan innagana uu samir yimaan naga siiyo. Waxaa kaloo runtii aan jecelahay halkan ka iftiimiyo in xukuumadda Somaliland ay aanay ka nasan doonin oo ay runtii gacanta kusoo dhigi doonto goor ay noqotoba dhagarqabayaashii falkaa geystay. Ciidamaduna ay ku daba jiraan sidii laynoo sheegay runtii mas'uuliyiintii dowladda ay tilmaamayeen. Marka intaynan xaaladda nabadgeliyo ama xaalad degdeg ah ka hadlin, waxa wanaagsan runtii inaynu dib yaro eegno bal waxa arrimahan keenay. Waad ogtihiin 4tii sanadooda u dambeeyey halkaa mashaqo ayaa ka taagnayd. Xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xukuumaddan imika Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, intuba waxa ay maal iyo dhaqaale iyo caqli iyo maskax iyo muruq bay soo geeyeen in lasoo afjaro shaqaaqada halkaa. Waataad ogeydeen culimadeenna, ganacsatadeenna, aqoon-yahankeenna, odayaasheenna, salaadiinteenna, cid kasta afarta muxuu ahaye jiho ayay isaga timi. Gobol walba waa laga yimi. Waxaa laisuu geeyay awood oo dhan in lasoo afjaro fitnadii halkaa ka taagnayd. Way soo noqnoqotaa mar qura, waa taa haddana muxuu ahaa runtii dami weyday iyadoo wax kasta laisu geeyey. Marka mas'uuliyadda koowaad ee xukuumad dal xukuntaa ay saareen waxa weeyaan ilaalinta amniga muwaadiniinta iyo hantidooda. Marka maadaama mas'uuliyadda koowaad ee xukuumadda saaran ay tahay ilaalinta nabadgelyada iyo muxuu ahaaye amniga muxuu ahaaye shacbiga, waxaa ku waajib ah markaa inay qaado tallaabo kasta oo lagu hubinayo sidii nabadgelyada loo adkeyn lahaa. Marka runtii waxay ahayd tallaabo loo baahnaa. Tallaabadan xaaladda degdeg ahi wax kale maaha, waxa uun ciidamadu markii horeba way runtii joogeen, laakiin maadaama arrintana ay in badan wax kasta lagu dayey, waxa ay keentay in si kama dambays ah arrintan gacanta loogu qabto loona soo afjaro. Marka waxa weeye arrintan waxay awood u siinaysaa isla markaana la hakiyo muddadaa 3da bilood ah in dastuurka qawaantii hore u taalay, ama hadday noqoto mid maamul ama muxuu ahaaye mid nabadgelyo, in arrimahaas oo dhan waxay noqonaysaa mid gacanta ciidamada hoos timaado, toos ciidamadu ay gacanta uga hayaan maamulka dhan kastaba marka la eego meelaha looga maarmi waayo mooyaan muxuu ahaaye mas'uuliyiintii dadweynaha caadiga ahaa. Marka arrintan ujeedadeedu waxa weeyaan keliya in la sugo oo muxuu ahaye lasoo afjaro mashaqadan muddada dheer ee soo taagnayd ee wax kasta oo kale lagu dayey. Marka waxaan u soo jeedinayaa muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo deegaamadaasi Ceergaaba iyo Gar Adag iyo Ceel Afweyn, inay ogaadaan ciidamadu inay yihiin ciidamadoodii, ujeeddada meesha ay u tageenna inay tahay Inay ilaaliyaan nafahooda iyo maalkooda iyo xoolahooda iyo ganacsigooda. Marka inay soo dhoweeyaan, la shaqeeyaan, u soo sheegaan fidnawalayaasha dhibta abuuraya. Dadweynaha reer Somaliland ama reer Sanaag waa dad geesiyaal ah, waa dad runtii sharaf badan, waddankana muxuu ahaay runtii qiimo iyo magac ku leh. Waxaa loo baahan yahay in fidnawalayaasha tirada yar ee dhibta samaynaya in ay ciidamada usoo sheegaan. Waxaan rajeynayaa aan isku afjaraynay shaqaaqada muddada dheer soo taagnayd.
Aad baan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, Kaysar oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, la taliyaha dhinaca ururka Midowga Yurub, isla markaana ahaa wasiirka ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo khadka taleefonka igu jira, ayaan uga mahad celinayaa inuu barnaamijka igala qayb qaatay. Kaysar, waad mahadsantahay inaad barnaamijka igala qayb qaadatay.
Aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa, waa mahadsantihin.
Aad baan kaaga qaadnay. Daawadayaashada qiimaha qaayaha leh, barnaamijkeeni inoo soo taxnaa ayaa guntii iyo gabagabadii soo gaadhay oo ahaa falanqeynta toddobaadka. Anigoo wariye Dalmara iyo dhammaan saxaabta telefishinka igala qayb qaadatay barnaamijkan oo idinle intaynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.